Marka laga yimaado soonta maalintaa la soomayo ee waajibka ee fariidada ee la gudanayo, waxaa ugu fadli badan acmaasha la sameeyo ee Ilaahay loogu dhowaado arbacata acmaal, afar camal oo kale. Kow, qiyaamu leyl. Qofku inuu qiyaamuleylka iyo taraawiixda iyo tobanka dambe haddii la gaaro tahajudka inuu u kaco oo tukado oo la yimaado. Qodobka labaad ee ugu fadli badan waxa weeye qiraa'at lqur'aan, inuu qofku qur-aanku aada u akhriyo. Hadduu qur-aankii wada yaqaana ha wada akhriyo qur-aanka bishaa Ramadaan intii jeer uu dhammayn karo. Haddaanu qur-aanka wada aqoonna inta uu ka yaqaano ha ka akhriyo qur-aanka, ha ku celceliyo, ha ku celceliyo, ha ku celceliyo, xitaa hadduu suurado kooban uu ka yaqaano. Qodobka saddexaad ragga buu gaar ku yahay luzuumu lmasaajid, in raggu xilliga aad haddaad shaqa leedahay shaqaysanaysa mooyaane iyo xilliga aad jiifto mooyaane inaad masaajidka joogistiisa aada u badsato. Haddaad shaqo leedahay shaqadaada aad markaad shaqada kasoo rawaxdo, hadday nasasho kuu tahay xilligoad yar nasanaysa mooyaane, waxaad aada iyo aad ugu dadaashaa masaajidka inaad laasimtid oo waktigaagu u bato masaajidka. Qodobka afaraad, asadaqaat. Bisha Ramadaan inaad sadaqaadka iyo waxbixinta iyo deeqda ku dadaashid. Qof waliba qof Ilaahay qadiyana ma jirto, qof Ilaahay ilaawena ma jiro. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Qof walba Ilaahay waa arsaaqe, qorshe iyo arsaaq ku filanna Alle waa siiyey, suu isaga u qorsheeyey Alle. Taasaad marka wax ka bixinaysa. Waxaana ugu fadliga badanna waxaa ka mid ah quudinta dadka la quudiyo, itcaamu tacaam, in dadka biyo la siiyo oo cunno la siiyo oo raashin la siiyo, waa shayga ugu qaalisan bay ka mid tahay. Marka qofka bini aadamka ahi intaas laga yimaado, acmaasha ku xigta ee ugu fadliga badan, qur-aanka akhrintiisii, soontii aada soontay, qur-aanka akhrintiisii, haddii Ilaahay ku horeyn salaatuleylkii, masaajidkoo waqtigaaga aada u badisay, sadaqadoo aada la baxday. Waxa kusii xigay ugu fadliga badani qur-aanka marka laga yimaado akhrintiisa waxa weeyaan afarta eray ee Ilaahay ugu jecelyahay: subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Afartaa eray oo qur-aanka Alle subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu saddex khayr oo waaweyn u sheegay: waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika thawaaban wa khayrun amala, waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika thawaaban wa khayrun maradda. Ilahay wuxuu tilmaamaya subxana wa taala albaaqiyaat asaalixaat, waxyaabaha haraya ee xasanaadkooda iyo ajarkooda iyo faa'iidadooda iyo khayrkoodu haraya wan wanaagsan, ayaa Alle wuxuu leeyahay khayrun cinda rabbika, Rabbigaa agtii ayaa khayr badan oo fiican xagga abaalmarinta. Qofkii la yimaada Ilaahay wuxuu kaga abaalmarinayo oo abaalgudu siinayo, taasi aada u fara badan. Yadaa badsato subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, abaalgud weyn iyo xasanaadna Alla waa ku siin, muraadkaagii iyo hadafkaagiina Alle waa ku gaarsiinaya subxaana wa tacaala.